Assalaamu calaykum. Gabadhu ha shaqayso, isku filaanshiyo dhaqaale ha gaadho, yaanay cidna waxba uga baahan, shaqo ha raadsato, ha shaqayso, ha shaqayso. Ereyadaasi dhowaanahan si xad ka baxa ayay inoogu soo laablaabteen. Muddooyinkii u dambeeyeyna iyaga oo dumarka Soomaalida lala dhex marayo waad arkayseen. Ka aadan ahaan kama soo horjeedo qofku inuu shaqeeyo, nin iyo gabadhka uu doonaba ha ahaado oo qofna qof kale noloshiisa inuu faragashado xaquma laha. Laakiin aad ayaan uga soo horjeedaa fikradda ah in hablaha loo diro oo lagu dhiirigeliyo inay sida ragga suuqa u xamaalasho tagaan oo meelaha shirkadaha iyo meheradaha ay ka shaqeeyaan. Waayo, waxaa lagu dilayaa hal abuurnimadeeda. Tusaale, haddii aan ogaado qof kuu soo wado $1000 oo hadiyad ah, adiga oo jeebka uu kaa yaro liito, kadibna intaan ka soo hormaro aan $50 ku siiyo oo aan kugu idhaahdo waa hadiyad saaxiibe qaado, waad ku farxaysaa. Waayo, 50kaas ayaaba adiga wax weyn kula ah, laakiin waad dareemi kartaa 50kaasi fursadda uu iska kaa hortaagay. Hablaha la leeyahay shaqeeya waa caynkaasoo kale oo halabuurnimadeedii ay kaalinta rasmigaa nolosha kaga geli lahayd ee magaca iyo maalka iyo maamuuskaba ay ku yeelan lahayd ayaa laga mashquulinayaa. Muruqmaal inta uu dheefsanayo uun bisha dhan u ordo oo soo dhacsadana waa laga dhigayaa. Welibana waxaa intaas usii dheer, gabadhu badanaa lacagta ay ku shaqaynaysaaba in ay ku baxdo baahiyaheeda aan caqliyadda ninka kuba jirin, laakiin iyada agteeda asaasiyaadka ka ah ee dharkeeda iyo bilicdeeda guud iyo waxyaabaha yaryar ee isqurxinteeda ah, 10 ama 15 beer oo kabo ah iyo waxyaabaha la midka ah. Waad garanaysaa lacagta dalkeenii lagu shaqeeyaa inta ay gaadhayso. Gabadhaasi marka ay sidaa u tacaamusho, markaa inaanay keyd la sheegaba yeelanayn, iyaduna ay daal iyo orod u dhimanayso, intaasna ay u dheer yihiin xaaladihii gabadhnimo ee toddobaadkii iyo howlihiisii oo dhaniba, oo marka ay marxaladdaas ku jirto gabadhu jidh ahaan iyo dabeecad ahaanba ay qof kale noqonayso, heer ay xataa iyadu isgaran weydo. Laakiin cidda ama shirkadda ay u shaqaynaysaa ma taqaano waa gabadh iyo xaalad bay ku jirtaa, ee waa inay maalin walba xaadir ahaataa. Macaamiisha ay u adeegaysana waxaa mahuraana inay kula dhaqanto dabeecaddeedii asalka ahayd, iyada oo iyadii isgaran la iska daa wax kale e. Yaanan dhinacaas kusii dheeraanine, gabadhu inay cid u shaqayso oo sida ninka ay wakhti cayiman gasho oo ka soo baxdaa nafteeda iyo dhaqaalaheeda midna uma roona, laakiin cidlada way dhaantaa. Haddaba miyaanu diidanahay shakhsiyan inantu inay shaqaysato oo waxaan doonayaa inay nin uun wax ka sugto? Tusaale aad u qurux badan oo la yaab ah ayaan muuqaalkan gadaashiisa kusoo qaadan doonaa, laakiin qodobkan aynu soo sheegnay aynu faahfaahinno. Wiilka iyo gabadha marka wax la barayo, inanka waa la maalgashadaa oo inuu berri reerka u shaqeeyo ayaa wax loo baraa, heer xataa jaamacadda haddii uu galo lacagtaas jaamacadda uun laga debero ee nusasaacihiisa iyo basraaciisa iyo waxyaabaha la midkaa aan la danaynin badanka. Marka waxbarashadaas dhammeeyana, dhegahadalka iyo mashaqaystaa tahay markuu ka daalo, xataa uu raalli ugu noqonayo inuu muqaxwe noqdo. Yacni wiilka waxbaristiisu waa maalgashi, laakiin marnaba inanta lagama sugo in ay reerka u shaqayso, ee waxaa wax loo baraa inay iyaduna isku anfacdo oo garaadkeeda iyo nolosheedaba ay ku dhisato, dadka ay hadhow adduunka kusoo biirinaysana ay nolosha u diyaariso oo ay iyagana ku dhisto. Hagaag, wax looma baro gabadha inay reerka u shaqayso oo lama maalgashado. Maxaan waxaanu sharaxaada kaga jiraa? Aan gudagalo biyodhaca hadalkayga. Gabadhu waxay haysataa wakhti ka firaaqo badan wakhtiga wiilka, oo sida badankaa suuqa inay u baxdo waxay ka doorbidaa inay guriga iska joogto. Waxay markaas haysaa wakhti mar walba ka badan ka wiilka. Dhanka kalena, fekerka iyo kaga shaqaysiinta maskaxda marka ay noqoto, gabadhu ninka way kaga badan tahay, oo sida uu saynisku dhowaanahan sugay, garaadka ninku uu kala qaybsan yahay, qayb walibana waxbay mas-uul ka tahay. Marka khaanadaas la furana waxaas oo qura ayuunbuu ka fekerayaa, halka garaadka gabadhu uu isku sii daysan yahay ee uu awoodo inay hal mar 10 howlood isku qabato. Ma xasuusataa mahmahdii ahayd laabi laba ula ama nina hadal iyo hawl iskuma karo? Labadaas mahmaahood ninka ayay khuseeyaanay gabadha ma khuseeyaan. Hal wax halka uu ninku markiiba ka fekerayo, gabadhu 10 ama ka badan ayay ka fekeri kartaa. Labadaas qodob maalayacni umaynaan xusin, ee waa labada qodob ee asaasiga u ah hal abuurnimada iyo inuu qofku creativity yeesho, mubdicuu noqdo, hal abuuruu noqdo. Mar haddii ay gabadhu fekerka ragga ka weyn iyo wakhtika ragga ka badan haysato, waxay mar walba uga dhowdahay dhanka hal abuurnimada in ay wax hal abuurto, ama inta ay xirfad barato ay xirfaddaas iyadu isbarto, self study ay ku barato, kadibna inta ay heer ka gaadho ay wakhtigaas badan ee ay hayso ku bixiso. Waxaa hubaal ah gabadhaas madaxeeda inaan la waabinaynin. Haddii ay gabadha Soomaaliyeedda ahi isku daydo intaas ay wakhtiga hayso maalinkii 2 saac oo keliya inay ku barato maalin kasta xirfadda qoraalnimada iyo hanaanka qoraalka.
Toddobaadyo kadib waxa ay alifi kartaa buugaag wax ku oola. Haddii ay isku daydo inay xirfadda tarjamada maalinkii 2 saac oo keliya u gaar yeesho, waxay tarjumi kartaa bishiiba hal buug oo dhammaystiran. Haddii ay maalinkiiba ku barato xirfad kale, editing ha ahaato oo YouTube macluumaad soo daaya ha samayso, amaba Facebook page ha samayso, amaba waxyaabaha la midka ahee, isku filnaanshiyo dhaqaalena way gaadhaysaa. Hal abuurkeedana iyada oo nafisa ayay soo bandhigaysaa, magaceeda iyo maamuuskeeduna wuu ku waarayaa, halkii ay ahayd gabadhu inay sidaas u fikirto. Inta ay dugsiga sare ku jirto, xirfad waxa ay jeceshahay ah in ay isbarto ama ay barato, hal abuurka waxa ay ku tahay ay iska dhex raadiso oo ay dibidda u soo saarto, ayay maanta mawjadahan dhulka Soomaalida soo galay dhegaha ugu ridayaan. Si wacan wax u baro, aad shaqo wanaagsan heshide. Waxaan filayaa hadda in aynu isla fahanay sida hal abuurnimada inanta loo dilayo ee shaqaale waxa loo sheego uun sameeya, xoogaa lacag oo baahiyaheeda gabadhnimoba aan soo dhaafayna la siiyo. Sababta aanu diidanahay waa qof $1000 loo soo wado oo 50 uun lagu qanciyo inuu ku kaaftoomo oo kale. Tusaale noolo wax ku oola haddii aynu soo qaadanno, gabadh da'aadii labaatameeyo gashay oo gurigooda ku dhex samaysay shirkadda shanaad ee adduunka ugu koboca badan ee loo yaqaano magaceeda Canva, oo ah weliba shirkad aan aadan ahaan aad u adeegsado wax soo saarkeeda. Wax soo saarka gabadhaas, shirkadda haysaastay 2013-kii, ayuu qiimaheedu gaadhay sannadkii hore $40 bilyan. Saamiyada shirkadaasna iyada iyo ninkeedu waxay ku leeyihiin 30%. Sannadkii 2018-kiina dadka shirkadaas Canva adeegsadaa waxay gaadheen 10 milyan oo qof. Halabuurka gabadhaas dadka ka faa'iidaystay ee howlahooda ku qabsadaa 10 milyan ayay kor u dhaafeen 4 sano ka hor, waxaana ay gabadhaasi sidaas ku noqotay gabadha labaad ee Australia ugu hantida badan iyo qofka sagaalaad ee guud ahaan Australia ugu hantida badan. Qofka 10aadna waxa uu noqday ninkeeda, oo intii ay hasaawayeen ay shirkaddaas wada aasaaseen. Shirkad ay aqalkooda ku dhex aasaastay oo halabuurkeeda ahayd ayayna heerkaas ku gaadhay. Markii la sameeyey shirkadaasna, in ka yar hal sano ayuu ku helay webkaas Canva in ka badan 600,000 oo qof oo adeegsada. Gabadhaas waxaa la yihahdaa Melanie Perkins, ninkeedaas la shaqaynayeyna waxaa la yihahdaa Cliff Obrecht. Shirkadaas halabuurka gabadhaas iminka un dhowriyo 30 jirka noqotay waxaa laga kala adeegsadaa 179 dal. Ilbidhaqsi kastana waxaa lasoo geliyaa webkeedaas 10 template, maadaama ay tahay shirkad muuqaal lagu dhex diyaarin karo, sawiro lagu dhex diyaarin karo, sida YouTube thumbnailka oo kale. Ilbidhaqsi kasta 10 template-yadaas ah baa lagu soo dhex daayaa. Kama sheekaynayno qisada Canva, faa'iidooyinkeeda iyo waxtarkeeda midna, ee ujeedkeennu waa in aynu fahanno inanta in loo tilmaamo hal abuurkeeda oo aan shaqo uun lagu dhiirin, inay waxyaabahaas iyo ka badanba dhalayso, iyada iyo ummaddana ay waxtarkaas u soo kordhinayso, waxqabad magac iyo milgabo u samaynayana ay ka dhabaynayso, halka haddii ay shaqayso oo meel ay ku kalahdo intaasiba ay adkaanayso. Tusaale, 1979-kii marka aad dadka waaweyn waraysato, waxay ku odhanayaan: "Meel heblaayo ayaan ka shaqayn jiray, ama xafiiskaas ayaan fadhiyey, ama waddadaas ayaan wax ka dhisayey." Magac iyo maamuus iyo milgo midna kumuu reebin. Maalkii uu ka shaqaystayna bilahaas baynaanu la soo dhaafinayaa suure ah. Laakiin isla sannadkaas 1979-kii, aqoon-yahan Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay ha u naxariisto ee, ayaa qoray riwaayadda caanka ee qalinleyda Soomaaliyeed kaalinta ugu jirta ee Maanafay. Xataa isagii oo hadda geeriyooday, Ilaahay ha u raxmado ee, ilaa hadda buuggiisaas wuu ku maamuusan yahay, waana buug kaalin ugu jira qalinleyda. Farqiga u dhexeeya shaqaalaha iyo hal abuurkuna waa kaas. Hadda waynu isla garanaynaa macnaha hal abuur iyo macnaha shaqaalanimo. Waynu isla garanaynaa gabadha ta u fudud ee si walba ugu roonay inay tahay inay xirfad barato ama hal abuurkeeda ay kobciso oo magac iyo maalba ay ku tabcato, halkii ay shaqaale shilimaad baahiyaheeda baan ka badnayn tabcado noqon lahayd. Waxaan filayaa fikraddaas inay si wacan idiin soo gaadhay. Wasalaamu calaykum